Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Run ahaantii waxaan jeclahay, farxad weyn ayaa maanta inaan ka soo dego magaalada Boosaaso, aeroboortkeedana hadda aan fadhiyo. Waxaan aada iyo aad mahad gaara u celinayaa dhammaan isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, culamaadudiinka, haweenka, dhallinyarada oo dhammaantood maanta si diiran igu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso aeroboortkeeda. Taas waxa weeye run ahaantii waxay ii tahay sharaf bay ii tahay inaan ka mahad celiyana xaq weeye. Waxaa sidoo kale shacabka soo baxay oo Boosaaso degan oo iyaguna si diiran halkan igu soo dhoweeyey si gaar ayaan ugu mahad celinaya. Anugu sideedaba horta waxaan ahay reer Boosaaso muddo ka maqnaada. Meeshan waxaa la dhihi jiray Aref, hadda aeroboortka la yihahdo. Meeshaan kusoo koray waa guryaha halka Aref ku yaalla wey. Meeshaan kusoo koray guriga weli waa garanayaan u malanaya hadda ku yaalla aeroboortka gadaashiisan ku yaalla. Oo run ahaantii waxaan isleeyahay inkastoo muddo ka maqnaa, laakiin waa meeshaan kusoo koray, waa meeshaan iskuulka Xaaji Mire aan dugsi hoose uga baxay, waa deegaan runtii aan ka tirsanahay. Waxaan maanta markaa muddo aan ka maqnaa farxadii ah soo dhoweynta qiimaha leh oo qaayaha leh ee maanta laigu soo dhoweeyey aeroboortkan. Waxaan runtii aniga imaanshahayga hadda waxaan ku imi casumaad aan ka helay caana shubka Beeldaaje Maxamed lagu caleema saarayo gobolka Bari. Taasaa horta igu weyneed imaanshahaan imid. Waxyaalo kalena dabcan waa laga yaabaa markii Beeldaajo caleemasaarkiisu dhammaado inaan barnaamijyo kale ka hadlo waa laga yaabaa. Barnaamijyo waxaa ka mida 1, 2, 3, 4. Marka haddase Beeldaajaha caleemasaarkiisa aan u imid. Run ahaantii waxaan leeyahay Puntland horumar bay gaartay. Aniga aeroboortka hadda aan ka soo degay markii ugu dambeysay laami maaha, maantana isagoo laami aan ka soo degay. Run ahaantii mas-uuliyiintii dalkan isaga dambeysay ama Puntland waa hooyada dalka Soomaaliya, waa iyadaa ugu horreysay wax maamul laga dhiso Puntland bay ahayd. Run ahaantii inagu isdhaliilaa, laakiin dhaliisha waxaa ka muhiimsan Ilaahay un baan khaldamin binaan, laakiin waxbaa la qabtay. Puntland wax badan baa loo qabtay, maamulada isaga dambeeyey wax badan bay qabteen, laakiin biniaadamku waa khaldama, Ilaahay un baan khaldamin, khalad qofku waa gelaya, laakiin waxaa muhiimadu tahay in la tixgeliyo qofka mas-uulka waxa uu qabtay iyo horukac uu gaarsiiyey. Khaladkiiskay lama sheego, laakiin waxaa la sheegaa wuxuu qabtay oo horumarka ah ee dalkan gaarsiiyey ayaa runtii la xusaa. Run ahaantii Puntland aad iyo aad baan anigu kolleyba isleeyahay wax weyn baa ka qabsoomay madaxweynayaashii soo maray ilaa hadda madaxweynaha jooga Cabdiweli Cali Gaas, wax badan baa qabsoomay. Haddii qof walba waktigiisa waa waxuu qabto shacabka ayaa ka tarjumaya. Waana runtii waana ku dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay hawl badan baa qabateen. Ciddii kaloo ka dambaysa oo timaadana dabcan waxaa loo baahanya ina meesha kasii wado oo meesha kasii ambaqaado ayaa loo baahanya. Marka walaalayaal, hadalku waa iska kooban yahay. Inaan u mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha laysoo dhoweeyey maanta ayaa hadalkaa kusoo koobayaa. Wixii dambena waxa weeye de waxaan isugu imaanaynaa Carmo iyo Beeldaajaha caleemasaarkiisa iyo caanshubkiisa aan isugu imaanayna. Waa mahadsanta.
Jenaraal, marka laga yimaado caanshubka, warar kalaa jira oo sheegaya inaad murashax tahay, maxaad uga jawaabtaa?
Horta idinku wariyaal baa tihiin, wariyaal dhalinyaraa tihiin. Qofka weyn lama qodqodo. Waxa weye dhalinyara haddaad tihiin, idinku waa ku cusub tihiin, waa ku cusub tihiin idaacadaha. Waxaan leeyahay baalkii waxa ii qarsoon hadda sheegi maayo, laakiin markaan ku yidhi caleemasaarka laga soo noqdo, dee waaba joogaa magaaladan joogaay, dee markaasaan idin casumaynaa soo imaana, markaasaa warkayga maqlaysa.